Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano, daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u daabto dhaqaalaha.
Durkinayaale, dhaqalaa durkinayaale. Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano, daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u daabto.
Durkinayaale, dhaqalaa durkinayaale. Caafimaadka doona, daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaale, danyarta u adeega, raadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale. Caafimaadka doona, daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaale, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale.
Yuusuf Sulaymaan Axmed. Waxaan halkan ka caddaynhayaa magacaawa beesha Xasan Aadan dhammaan waxaan la kulannay majority leader Aadan Barre Ducaale, annagoo ka shuurnay saddex dharar horteeda. Markaa maanta annagoo inna waswaas ka qabin aan u imaanay, si quman baan uu noo qaabilay, waan qaadnay, ballan baan u qaadnay, waanan qaadnay.
Marka waxaa ku dooranaysaan maxaa ka mid ah Aadan?
Waxaan ku dooranayno maxaa ka mid ah horumar weyn buu noo keenay Gaaris, sidii nalka uu noo geliyey, markaa laamey uu noo sameeyey, ilmuhu iskuulka ka bixiyey, madrasa iyo xagga diintuu ku fiican yahay. Waa nin firfircoon. Meejuu hata haystana haddaan asaga ridno, ninka kale oon dooranayno inuu maaja tegayo in kale war uma hayno. Majority leader way ninka kale oo Soomaaliya maanta aan asaga maanta aan dan aan ka gelin uu naga dhaco, ninka kale in majority leader uu helayo in kale ma hubno. Marka fursad weyn baan haysanaa, fursaddan inaan ku fara adkaanaan rabnaa. Maanta maxaan rabnaa halkiisan inaan ku hayno.
Maya, aniga Istaahil Cabdulaahi baa lay dhahaa. Xasan Aadan haddaan nahay waan qaadnay Aadan Barre, ma waafaqaana ku qaadnay.
Waan qaadnay intanadi meesha timid, wixii maqan way maqan yihiin.
Magacayga Dhoofo Ducaale la dhahaa. Waxaan halkan u imaanay mudaneena Aadan Barre Ducaale, beesha Xasan Aadan, inaan dooranno oo walaalkeena aan dhisno sidii marka hore aan u dhisna, aan u dhisno, haddana aan u heelanahay. Ya kuddi way imaadeen. Xasan Aadan qoys ooga maqan ma leh. Aadan Barre waxaan ku dooranaynaa magaalada wax horan ay leheen uu hadda nooga qabtaa jirtaa, sida ciyaalka waxbarashadooda, hooyooyinka, waddada, waxyaalo badan aan ku dooranaa jirtaa.
Waa anigoo Aamine Maxamed ah, waxaan ku magac dheerahay Aamine Maxamed Aadan Barre Xasan Aadan. Saa dhammaantahay waan ku raacsannahay, waanan dooranaynaa.
Anigoo Cabdikhaliif Barraali dhaha, beesha Talamuga oo Cawdaqaan wada fadhiisanay, waana heshiinay annagoo ah beesha Xasan Aadan. Alafo majority meesha lagu qaaday waa la qaaday. Aadan Barre Ducaale sababo badan uu qabtay, magaalada wuu nooleeyey. Marka wax alla wixii looga baahnaa o dhan wuu qabtay, wuu ka soo baxay.